Waxaan maanta xaafadda lixaad ee loo yaqaano Qumaadaha ku booqanay hooyo Maryama Daahir Maxamed oo ah hooyo danyara korisana 15 caruur oo ay ayeeyo u tahay, caruurta oo isugu jira agoomo iyo rajay. Haddaba hooyadan Soomaaliyeed ayaa ku dhiban barbaarinta ubadkan oona haysan dad la koriyo ama gacan weyn ka siiya koristooda. Haddaba waxay hooyadan Soomaaliyeed ee danyarta codsi u dirsatay cid kasta oo gargaar ama caawimaad u fidin karta inay soo caawiyaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa caalamka Ilaahay ee muslina ee maanta dibad iyo dalba jooga ee dowladuhuna u horeeyaan ayaan salaamayaa. Waxaan ahay qof dhibila soo daristay. Maanta saddex qof baan indhagaranayay, saddexdiiba way geeriyoodeen. 15 carruuray ka tageen. 15-kaa aniga mooye wax ka mas-uuli ma jiro. Idda male, adeer male, abti ma laha. Aniga uunbaa saak habaryar ma laha, aniguunbaa ka mas-uula iyo Ilaahay oo dadku noogu soo dhiiba. Ilaahay unbaa wax siin kara dadka, dadka kalena Ilaahunbaa waxa noogu soo dhiiba. Ummaddaa rasuulka unbaan ku nool lahay. Waxba ma taransan karayo anugu, waxba ma tari karayo. Waxaan u karin karaa dherigunbaan u karin karaa. Ummadda rasuulku haysiisunbaan maanta u karin karaa. Dowladaha iyo maanta shicibkaba waxaan ka codsanayaa ninkii waxlu u dhiibay, kii Alla u dhiibay Allaha u siyaadiyo, kaan haynina Allaha soo geliyo, kii dhintayna Allaha u naxariisto, kii dhibaataysanna Allaha ka bixiyo. Dhibaatahaasina ila soo darsay maanta badweynaha uunbaan haddana ku nool lahay. Eegana waxaan codsanayaa, halkaasaan ku jiraa, waab yar baan ku dhex jiraa. Waxaan ku dhex jiraa maanta meelaan suuli lahayn, waxaan ku dhex jiraa meel cidhiidhi ah. Caawa dhowr iyo toban qof baan aqalkaa ku soo galaynaa. Dhowr iyo toban qof meelay ku soo galaanna maaha. Haddana way dugsoon tahay halkay dani ku seexisaa, waan iska dhex seexanaa uun. Jikada iyadu waa waxaa had arkaysaan enaga dabku noo dhex yaallo. Maanta dowlad iyo maanta shicibba waxaan doonaynaa in lana caawiyo oo badweynuhu na caawiyo oo meelshaa meel dhaanta lana geeyo. Kii na geyn karaya Ilaahay siiyey, Allaha u siyaadiye iyaan doonayaa maanta. Carruurtaasi waa 15. Mid waxay ka tagtay laba, midna waxay ka tagtay lix iyuu ka tegay inana, midna waxay ka tagtay toddoba. Kolkaa labada uunbaa aabba leh, kolkii saddexan waxba hauna u tarin. Eegana kuwa toddobada iyo kuwa lixda afartoodii waalidba way socdaan. Caawa Ilaahay iyo aniga mooyaane, Ilaahunbaa de wax iigu soo dhiibaya badweynahana. Aniga Ilaahay iyo badweynaha Ilaahay wax noogu soo dhiibayo ma caawa ninku murugoonaya. Haddii han degno oon khalaas noqono, waxna soo doondoonanaya ma lihin. Badweynaha unbaase Ilaahay maanta kolba qofku wax noogu soo dhiiba, dadka waddadaa maraya unbaa na siiya. Waxaan dee codsanaynaa maanta in meeshaasi meel dhaanta inta lana geeyo, meeshaa lanaga bixiyo. Maanta wixii Alla nagu siiyana han ku cunno. Cuntadu waa calafka, waddada wax mara lama waayo. Hoyxumada wax nagaga xumisaaka ma jiro. Maalin buu daadnala tagi gaadhay, dadka carradaasi nagaga moosay. Waxaan codsanayaa maanta in meeshaasi meel dhaanta lana siiyo ayaan codsanayaa. Assalaamu calaykum.
Meeshan aad degan tahay oo kale hadda gurigiina ah oo meel aad inagu leediin ba mise waa meel ay dad?
Mee dad baa iska leh, eegse waan iska degannahay. Haa, suuliga xaafadahan tagnaa, habeenkiina daasadahaasay qaataan, halkaa yaaleed arkaysa gidaarka yay qaataan. Aroor kolkuu nin waliba xaafadiisa xidho daasadahay qaataan. Kolka maanta dharaartiina dhulkay u kala yaacano, suuliyada dadka iyay galaan. Dee dhibaatahaasi maanta hoyla'aanta iyo suuli la'aantu u horeysa iyaan haysata. Sida kalese dee wax cuntaduba waa calafoo lama waayo. Kolba ninkii Ilaahay noogu soo dhiibunbaa noo keena. Dee maanta saasaan u codsanaynaa maanta dowlad iyo shicibba in maanta lana caawiyo iyaan codsanaynaa. Ka u weyni ilaa 17 jir weeyaan. Kolkaasi dee wad waxba magaalada ka garanaya maaha, ma qabsan karayaan. Shan baa baadiyaha aan ku lunsanoo iska jooga oon waddan halkan joogin, 10 kuna halkan ay joogaan. Haddaba dee waa haddana waa xamdi Ilaahay oo kuwa cagahala ee lugahala ee indhahala ayaa jira. Xamdi Ilaahay, kolba wixii maanta Ilaahay kugu waa inaad ku xamdido uun. Carruurtaan dhalay baa maanta waa carruurtaan ayeyda u ahaa. Afartoodii waalba way socdeen. Saddexdii qof ee mamaanadii aniga la ii dhiba saddex bay ahayd, saddexdiiba way dhinteen. Mid labay ka tagtay, labadaa aabahood wuu nool yahay.
Anunbaa se qaaday oo sal midna dhabar ku siiyey, midna bogga ku sidayey. Labadan kalena midna lix bay ka tagtay, midna toddobay ka tagtay. Kolkaa alxamdulilah rabbi caalamiin weeyaan. Afartoodii waalidba saasay ku geeriyoodeen. Way barashaha qur-aankii bay ku maqan yihiin, qaarna iskuulkii bay ku maqan yihiin, qaarna qur-aankii bay ku maqan yihiin. Ummadda rasuulkunbaa ka bixisa. Kolba qof ka bixiya, ka qur-aanka u dhiga badhna wuu ka qaataa, badhna wuu daayaa. Keen iskuulkana qaar baa qaybsa, hablo yaryaroo sidiinan oo kalea yaa qaar ka bixiya oo bisha ka bixiya. Inamo yaryaroo dhakacaanaho iyaguna yarina macallimiin baan nahay bay, qaar bay kaxeeyaanoo waxay geeyaan meelaha xaggan kore, waxay geeyaan maaha aroorta hore gaadhiga soo hor joojiyaanoo qaar bay qaadaan. Dee alxamdulilah rabbi caalamiin baan taaganahay hooyo. Walba wixii la helo waa inaad ku xamdidaa. Caalamkaasunbaa Ilaahay, qur-aankana way dhigtaan, iskuulkana way dhigtaan. Kolkaa dee in 3 sanadood baan ku jiray meesha. Waa hoyga, haa, waa hoygaasaa noogu sii daran.
Ummadda Soomaaliyeed ama gebi ahaanba ummadda muslimiinta.
Haa, muslimiinta.
Waxaad leedahay igu soo caawiya ama?
Waxaan maanta waxaan u codsanayaa barala'aantaasi in layga caawiyo maanta ummadda rasuulka ee maanta dawlad iyo shicib bale ninkii Ilaahay wuxu dhiibay maanta laysma wada siinayo, kii Alla nooga soo qaado. Waxaan ka codsanayaa maanta barala'aantaasaa noogu daran.
In carruurta kale iyo carruur badan baad leedihiin, meel hadda istaraatiiji ama meel laamigana waad u dhowdihiin.
Haa.
U maareysaan carruurta ama aad laamiga oo kale ama waddooyinka uga celisaan?
Waxaan u maareeyaa dharaartii xaafadahay ku soo ciyaaraan, habeenkiina halkan ay ku soo hoydaan. Intay qur-aanka ka cishada dee meel ama faraaqahay u leeyihiin iskuulka, ama sabtida iyo axadda ama khamiista iyo jimcaha, xaafadahana jaarka iyaga ayay ardaayadaa ku ciyaaraan. Ardaaga kolan layskuba ogolayn oo ilmaha dhashaba ilmo kale dee maba ogolid oo kolan laysku ogolayn baa jirta. Dee alxamdulilah rabbi caalamiin, aduu dee kolba kolba halkii haddani ku seexisay way dugsoon tahay un hooyo. Haa, saasa weeyaan.
Waa muqadas walaalkaaga baahan ama dhibaataysan inaad waxaad u awoodid ku gargaartid. Caawi hoosna u eeg walaalkaaga tabartaa daran eed ka dhaqaala roon tahay. Waxaad kala soo xidhiiri kartaa lambarada shaashada ku qoran.
Triig Yusuf, wararka Nabad TV, magaalada Jigjiga.